Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa la isla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay in madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddex xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilahay Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilahay yidhaa, halkaasaa laga sii ambaqaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.